Waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto, wasiirka waxbarashadaan ahay. Horta waxbarashada goobaha la xidhay kala reebid male, ilaa waxay ka soo bilaabayaan malcaamadda iyo kuwa barbaarinta carruurta, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, maxad, kuwa luqadda lagu barto, kuwa kombyuutarka lagu barto, meel wax lagu barto, xitaa meesha gawaadhida lagu barto, meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad oo maalinta Khamiista muddo 4 toddobaadaba ayay xidhnaanaysaa. Waa kow. Si anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, markaa waxaan doonayaa macallimiintii heerku doona ha noqdee inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto, halkan fariin aan uga dira ah macallimiintu inay carruurta berita oo Arbacaa iyo maanta kuwa gelinka daba dhigta inay siiyaan casharadii ay soo akhriyi lahaayeen muddada 4ta toddobaada, si aanu wakhtigu aanu uga lumin, oo ay siiyaan wixii ay ka soo shaqayn lahaayeen shaqo guri iyo wixii ay soo akhriyi lahaayeen. Carruurta iyo macallimiintana waxaynu doonaynaa in aanu idhaahno fariintaa waa inaa gaadhsiisaan guryihiinnii iyo wacyigelinta. Waxaana la yidhi qof kasta oo isku arka, dee wasaaradda caafimaadka ayaa wasaaraddii astaamihii ay wasaaradda caafimaadku sheegtay, inaanu goob laysugu imanayaba aanu iman, masaajid ha noqoto ama meel kale noqotee, uu meel caafimaad tago.